Wax walbood wejigaaga marisay haddaysan waxba kuu tarin, cilad waa lasoo ogaaday. Xanuunka markii la ogaaday ayaa daawadiisa la helaa. Cabitaanada haddii aad laasintid, haddaad 40 jir tahan ku dheh, 15 jir aa lagu maleeyaa. Ka faa'iideyso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afar cabitaan caafimaadkaaga u fiican. Afar subax oo isku xigto cabitaanadan cab. Tina iga daadatay iyo maqaarkayga engegan iyo finina iga soo baxeen iyo waa isdhaafaysaan. Waa idin sharaxi doonaa waxtarkooda. Marka hore waxaan soo qaatay caleen nacnac ama caleen mint. Subaxda koowaad waxaad soo qaadanaysaa caleen mint qiyaas yar oo aan badnayn. Dhinaca kaleeto waa qajaar hal xabo, hal xabo karooto ah iyo liin dhanaan. Hal koob oo biyaa ku daraysaa. Intaan isku shiido. Kow, difaaca jirka ayay kor u qaadaan, caafimaadka ayay u fiican yihiin, maqaarka engegan, gabowga, laalaabka wejiga. Haddii finan aad leedahay ama madmadow wejiga kaaga jiro, waxyaabahaas oo dhan way kaa nadiifinayaan. Marka hore calooshaada la nadiifiyaa. Haddii kareem intaad isticmaashay jirkaaga wada qaleel yahay, cabitaankana kaa maqan. Haddii aad tintaada nafaqa mariso ay weli daadanayso, cabitaanka ayaa kaa maqan. Cabitaanka biyo yaraa ku daraysa, waa soo shiidaysaa, wax sokor dhan uma dhaweynaysid. Haddii macaanka aad jeceshahay, waxaad ku darsan kartaa malab. Cabitaan koowaad waa kasa. Vitamin C aa ku jiro, vitamin A aa ku jiro, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, waa haydhigin. Cabitaanka labaad waa high vitamin C. Maqaarkuu dhalaaliyaa, midabkaagu soo saaraa, cadaantaadu soo saaraa, dheefshiidka calool istaag haddii aad leedahay, calooshaadu nadiifinayaa, maqaarku kuu dhalaalinaya, wuu kuu qurxinayaa. Liin macaan, huruud, karooto iyo liin dhanaan inta ayaa isku soo shiidaysa si fiican. Koob biyaa ku daraysaa. Haddii macaanka aad jeceshahay, malabaa ku darsan kartaa, sokor dhan uma baahnid. Collagenka meesha ka maqneen, vitamin C giisana waa high, lagama sheekeyn karo. Haddii lagu dhaho vitamin C ga kugu yar, alaabtan ka daba tag laazim. 4 bari markaa isticmaashad, haddana kow soo bilaab. Kii maalinta koowaad aad cabtay ayaad haddana soo bilaabaysaa, saas le kuwad. Dhinaca kaleeto, maalinta saddexaad subaxdii waxaad soo qaadanaysaa hal xabo liin dhanaan ah, jeexa ka isticmaalaysaa, sanjabiilka qoyan, karooto iyo beetroot ama beetroot u taqaanidba, waa isku soo shiidanaysaa. Alaabtan gabowga degdega oo maqaarka ku dhaco adigoo waqtigaadii gaarin kugu dhaco ayay ka hortagtaa. Maqaarka way dhalaalisaa, cadaantaada soo saartaa, jirkaaga nadiif ayay kaaga dhigaysaa, gudahaaga soo dhaq, soo nadiifi, kadib ayuu kareemka markaas ayuu ku qabanayaa. Biyaha ku daraysaa, waa soo shiidanaysaa, uma baahno sokor. Waxaa kaloo jirka uu ka saaraa sunta, jirkaaga wuu nadiifinayaa, caafimaadkaaga uu fiican yahay. Ka dabata. Kan afraad, cabitaanka afraad mucjiso waa, ma fahanteen? Yaanyo hal xabo, liin dhanaan iyo sanjabiil isku shiido. Badanaa anaga yaanyada ma isticmaalno, laakiin gabdhaha finiinka ka bixi waaye, badmadowga wejiga adoo meel gaarin lalaabitin uu kaa galay, haddii aad laasintid cabitaankan, run ahaantii waa soo duceyni doontaa. Maqaarku wuu dhalaaliyaa, lalaabku ka bixiyaa, madmadowga oo finanka uu ka tago ka nadiifiyaa. Maalintaada afraad cabitaankan cab, aad ku anfici doona insha Allah. Cabitaanada idin tusiyey markaad siday taa u isticmaashaan, kow soo bilow, ma fahanteen? Micnaha maalintii koowaad kii ahaa ayaa haddana sii bilaabanaysaa. Cabitaankan rutiinkaada ku darso, caafimaadkaaga ka fikir, dhammaantood ma kala dhacaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, share gareeya.